Maanta waa 1dii August. Horta aan isu mahad celiyo, waa dhalashadaydii. Shan carruurtayda ka midna bishan ay dhasheen, bishan khayr iyo baraka ka mid ay leedahay. Puntland oo ay maanta tahay 25 guuradii Puntland 1da Augustna, waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo uguna duceeyo nabad iyo horumar. Ilaah baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa aan Ilaahay uga mahadinaynaa meesha aan maanta soo gaadhnay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiiyo oo aan dib idin celiyo 6dii Janawari sanadkan 2023, maalintii uu halkan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, khayr Allaha siiya, uu kaga dhawaaqay 33da xubnood ee guddida ah, guddidii halgamayaasha ahaa ee laga hadlaayay ee la yidhi taalada ha loo dhiso halkan aynu hadda taagannahay ayaa lagu dhawaaqay. Inaad og tihiin ma aqaane, laba jeer oo ka horreysa ayuu saasoo kale garaadku dadka intuu isugu yeedhay, marna isagu ma odhan hebel iyo hebel oo kaale, wuxuu yidhi: "War cid idiin talisa, masiirkiina ka talisa soo doorta." Maalintii Allaha u naxariistee uu dhintay baa ka horreysay Cabdirasaaq Cardoofe oo sidaasoo kale intuu halkan ugu yeedhay garaadku uu 45 xubnood yidhi soo doorta, ee inta la kala furfuray ay kala tageen. Guddigan 33da ah in la kala furfuro wax walbaa lagu baayacay. Marka laga soo tago in ay waxaan oo dhammi ku socdeen qadar Alleh iyo isbeddel samaawi ah oo samada ka soo degay, oo kuwii diidanaanaa wax kastay ku tashadaan ay ka fashilmaysay, kuwa wax doonayeyna aysan istiraatiijiyad iyo feker hore ka soo fekereen ahayn ee waxay ku dhaqaaqayeen ay ahayd, marka laga soo tago, waxa bogaadin iyo ammaan mudan garaadkii ku dhawaaqay iyo guddigii 33da ahaa oo maanta halkan na soo gaadhsiiyey. Ilaah baan mahad ugu mahadinaynaa. Shukrigu nimcaduu siyaadiyaa, nimcada lagama tago. Haddii Ilaahay in yar ku siiyo, Ilaahay baa loogu shukriyaa, afkaa looga shukriyaa, xubnaha looga shukriyaa, qalbigaa looga shukriyaa. Haddii aad shukrigaas wadinin oo siyaadinin, nimcadaadu waa soo gaabanaysaa. Haddii aad ku kufridana, waxaaba laga yaabaa nimcadaadii inaad dib u cunto oo ay shar isu beddesho. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxa aan u soconnay waxay ahayd, war dad walaalihiinoo idinla siman baa nahee, aanu annagu tashanno ina daaye, aanu ahaano dad caqligooda iyo maskaxdooda iyo taladooda ku socda aan noqonno, ee waxaana dusha nooga soo dejinaysa naga daaye. Isimadu markay halka isugu yimaadeen, dadka shacabkay waxay weydiiyeen: "Maxaad rabtaan?" Ehlu xalli walcaqdi oo dhan baa loo yeedhay. Culimmadii baa gooni loo saaray, cuqaashii baa gooni loo saaray, aqoon-yahankii baa gooni loo saaray. Go'aanku ma ahayn go'aan annaga naga yimi. Go'aanku wuxuu ahaa go'aan bulshadu ay ku soo tashatay. Guddiga 33da 8dii Janawari ayay waxay soo saareen go'aamo 12 go'aana, waana kuwa aan maanta ku taagannahay ee aayaheenna ka talinaya. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxa aynu u soconno ee wanaagsan inaynan xagga iyo xagga toonna uga leexan, inaynu qof gaara calmanno ma rabinin, inaynu cid gaara caleemo saaranno ma rabinin. Waxaynu u baahnayn maamulka iyo wixii aan ka tabanaynay wax ka wanaagsan inaan helno, noloshii aynu ku noolayn mid ka fiican inaan helno, amni darradii aynu ku noolayn mid ka qurux badan inaan helno. Haddii aynu maanta wixii hore halka ka jiray wax ka bedelan la iman weyno, we are failed, dad guul daraystay baynu nahay. Dhiig badan ka bacdi, dhimasho badan ka bacdi, dhaawac badan ka bacdi, dhaqaale badan ka bacdi, halkii aynu taagnayn haddaynaan horey uga soconin oo wixii hore wax ka wanaagsan la imaanin, waxaynu noqonaynaa dad guuldaraystay. Ilaahay nagama dhigo dad guuldaraystay. Qof walba waxaa la rabaa marka inuusan eegin maanta qof la dooranayo ama cid la dooranayo ama mataqaanaa. Waxaa la rabaa in la eego, la yidhaahdo wixii meeshii hore aan joognay meel ka wanaagsan baan rabnaa inaan gaadhno. Waxaana sabab noqon karta horta nimcada Ilaahay maanta ina siiyey inaan Laascaanood maanta doorasho ku qabsanayno, aynu inagu khiyaar u leenahay, aan cidina inoo soo yeedhinaynin. Waxa weeye waa nimco.
Magaalooyinka Soomaaliyeed waa inala mid. Kismaayo 20 kilomitir lagama socon karo, Baydhabo 10 kilomitir lagama socon karo. Soomaali waa dhibaato soo wad martay, waana laga gudbaya. Laakiin maanta inaan aayaheena ka tashanayno waa nimca loo baahay inaan ku shukrino. Shukriga waxaa ka mid ah inaynaan dulmi la imaanin. Somaliland waxaan ku eedaynaynaa oo eedda koowaad ay leeyihiin ay tahay dulmiga ay yidhahdeen shalay waa ka dagaalanay, inay isagii oo kale inagu sameeyeen ama ay dad kale ku sameeyeen, soo maa? Waa inaad qalbigaaga qof kaloo Soomaaliyeed xumaan aad xumaan kala jeclaanin, waa inaad jeclaan inaad qof dulmido, waa inaad qabiil wax ku nicinin, waa inaanad mataqaanaayey dhibaato aad cid ugu geysanin ama cid dhibaato geysanay aad ugu hiilinin. Waxaan rabnaa oo aan ka dagaalanay oo aynu u dadaalaynaa waxa weeye waa cadaalad iyo wanaag. Iyagu waa walaalaheen, gaalo ma aha, waa daalimiin, wayna dulmiyeen. Dulmigoodaan rabnaa inaan iska celinno. Iska celintaas iyo dulmiga aynu af iyo adinba uga sheegaynaa, waxaan rabnaa inay kuwaana qaataan oo aysan mar dambena samaynin. Berri waa la heshiinayaa, Soomaali baa leeyahay, laakiin waxaa la rabaa inaan ragaadka lasii fogeynin. Qofka daalimkaa waxaan leenahay, Ilaahay intaad ka cabsato dulmiga jooji. Soomaali oo dhan maanta waxay u baahan tahay meesha ay joogto meel ka wanaagsan ay gaadho. Aan yaanan dheeraanin, waxaan ka baqay ismadu baashu inaan jaanis kale aan u waayo golayaasha inaan ka hadlo. Waxaan markaa hadalkayga waa israacsanaya, waa qadimanaya. Waxaan rabaa inaan ku daro intaanan cidna u mahad celin. Markaan ka soo tago guddigii 33-daa iyo raggii hawshan soo qabtay, aan ka soo gudbo. Adeer, dadkan aan la hadlayaa, kuwa kale iga daaya. Waxaan rabaa inaan ku daro oo hawsha inoo taalla ah, isimadu khayr Allaha siiye, shaqo adag bay soo qabteen. Horta waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo, ha ka welwelinina haddaad maqashaan isimadaa iskhilaafsan. 7-daa bilood waa fadhiyeen, waa iscalool xaadheen, fikradaha waa ku kala duwanaanayeen, way iscanaananayeen, wax ku burburay iyo wax ku hallaabayna ma jirto, sababo badanba. Horta halkan jamaahiir baa u taaganoo hadday iskhilaafaan oo kala tagaan maanta cidiba u joojin mayso. Soo runtay maaha? Tan labaad, maanta waxa weeyaan meeshii ay rabeen bay bahashu soo gaadhay. Isimadu waxay caddaynayaan golahan maanta la dhisay oo uu hadda uu hoggaankeeda hayo Jaamac Yaasiin inay xilka ummadda u saaran yahay. Artikalka idiin qoran waxaa noogu qoran laba qodob keliya, inkastaan maqlaya hadda qodob saddexaad baa lagu daray, laakiin labada qodob ugu muhiimsanaa waxay haddii masiirkan ummadda laga tashanaya in isimada lagala tashado. Shaqada kale u taallaa waa dhaqanka, inay dhaqanka iyo qabaa'ilka wixii ka xun ay halleeyaan, wixii talo iyo duco waa idinla garab taaganna. Laakiin hawshii waxa weeyaan meel fiican bay idin soo gaadhsiiyeen. Hadday intaaba idinku soo simeen, ha uga welwelina, ha ugana biqina, iyagaa idinka lexe jeclo badan. Deegaankan iyo dalkan iyagaa idinka lexe jeclo badan. Nin walibana wuxuu rabaa meeshuu ummaddan kusoo hogaamiyey inay guul ku dhammaato. Qof gaar isagu wax gaara u rabaa ma jirto. Qof waliba wuxuu rabaa wixii uu ka soo shaqeeyey inay guul ku dhammaadaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoggaan guddoomiyihii kumeelgaadhka, guddigii guddoomiyihii kumeelgaadhka ahaa Sheekh Aadam Weli iyo guddigii doorashada oo runtii hab qurux badan usoo qabanqaabiyey doorashadan maanta, inaan mataqaanaa dareenno xornimo qalbiga ah. Waxaan kaloo rabaa inaan hambaliyo iyo duco isugu daro hoggaanka cusub ee la wareegay ee maanta xilka ee laba Jaamac oo laba sheekha, khayr Allaha siiyo. Hoggaankii kalena waa inoo dhimaya. Golahan waxaa lagu magacaabay golaha hoggaaminta SSC Khaatumo. Xubnaha hoggaaminayaana waxay noqon doonaan labada xubnood ee kale ee hoggaanka sare ee la yidhahdo hogaamiyaha golaha iyo hogaamiye ku-xigeenka. Labada xubnood ee maanta la doortayna waxa weeye guddoomiyaha golaha dhexe, waa sida idinku qoran sharciyadeen aan idin akhriyaya, maaha mid aan u keensaday. Labada xubnood ee maanta la doortayna waxa weeyaan guddoomiyihii golaha dhexe ee SSC Khaatumo iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee SSC Khaatumo. Dabcan guddoomiye ku-xigeenka koowaadna wuu soo sharxi doonaa insha Allah, waana la dooran doonaa. Cadaalad haddaysan lahayn, haddii taa la waayo, Waxa weeye maamulkasi waa burburaya. Waxyaalaha sunnada rabbaaniga waxaa ka mid ah, maamulku hadduu cadaalad yahay, gaalana ha ahaadee, waa daa'imaa waana guulaystaa. Laakiin haddii cadaalad darra timaado, waxaa imanaya guuldarraa imanaysa. Marka waxaan kula dardaarmayaa iyagana in ay nabadda iyo maamulka iyo cadaaladda ilaashadaan. 1da August maanta waxay kaloo inoogu beegantay inay tahay maalintii ugu horreeyay la dhisay hoggaankii SSC Khaatumo oo ahaa kii lagu midaysnaa. Wuxuu kaga duwan yahay kani kuwii hore, rag iyo dumar, siyaasi, oday, reero, cid ka maqan, qof jooga iyo qof maqanba, cid ka maqani maanta ma jirto. Ka inaga maqana niyaddu inagala socdaa. Soomaali oo dhan baa maanta niyadda inaga taageersan. Maxaynu rabnaa? Kow, inaan aayaheenna ka tashanno, inaan cadaaladii horumar la nimaadno, inaan ummadda Soomaaliyeed la midowno, wax la qaybsanno ayaa maanta cid waliba inagu taageersantaha. Marka waxa aynu u soconno waxa weeyaan, sidaan sheegay, maamul ka fiican kii hore inaan helno, nabadgelyo ka wanaagsan tii hore inaan helno, dhaqaale ka fiican tii hore inaan helno, waxbarasho ka wanaagsan tii hore inaan helno, cadaalad ka wanaagsan tii hore inaan helno.